War-saxaafadeed ay soo saareen Midowga Shirkadaha Diyaaradaha Soomaaliya ayay kaga hadleen heshiis magaalada Nairobi ay ku kala saxiixanayaan wasaaradaha gaadiidka Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaasi ayaa la sheegay in diyaaradda Kenya kaligeed loo xiri doono duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya quseeya, islamarkaana diyaaradaha Soomaalida aysan duulimaadyo dalka Kenya ah aysan samayn karin. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya Firdowsa Cigaal iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin heshiiskaasi, islamarkaana si ku talagal ah kaga reebay madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya. Guddiga gaadiidka ee Golaha Shacabka iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa laga dalbaday in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Guddoomiyaha shirkadaha diyaaradaha Xasan Xaashi Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Diini Cali ayaa ka hadlay arrintan.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin diyaaradaha Soomaaliyeed. Shirkaas jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay waa cabasho ay kaga cabanayaan madaxdooda qaranka qeyb ka mid ah, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista. Cabashadeedana waxaan u gudbinaynaa guddiga baarlamaanka gaadiidka oo ugu jira gaadiidka baarlamaanka u qaabilsan iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagaba qeyb ka ah waxyaabaha masiiriga ah ee dalka ka socda. Airline-ku, sida aada og tihiin, shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka keeneen meel fog, ilaa haddana waxay u yihiin muhiim oo kaalin muhiim ah ayay ugu jiraan. Haddana waxaa socda heshiisyo lala gelayo waddanka Kenya oo aysan u arkin airline-ka Soomaaliyeed in ay dani ugu jirto, iska daa dani inay ugu jirto, weliba inay ku burburayaan ay arkayaan. Marka arrintaas ayaan cabasho ka nahay.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin ka dhalatay heshiis dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka gelayaan arrimaha duulimaadka. Heshiiskaasu markaan aragnay, aan akhrinay inta naga soo gaartay, ma ahan heshiis u qalmo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa in aan si cod dheer ah ku gaarsiino dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoonka gaar ahaan. Si gaarana waxaan arrintan ugu gudbinaynaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waan isku daynay in heshiiskan inaanan qayb ka ahayn, xaqna aan u leenahay inaan qayb ka ahano. Wasaaradda waan u sheegnay, nagama hoos qaadin. Sidaas darteed waxaan rabnaa, annagoo si xushmad le uga codsanayno, khaasatan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, inay arrintaas gacan ka geystaan, la joojiyo safarkaas aan waafaqsanayn nidaamka loogu talagala, aan soo marin. Waa safar si gaara loo qorsheeyey, waa safar aan u muuqan, yacni mataqaanaa, in lagu hormarinayo ganacsiga Soomaaliyeed. Waa safar u muuqdo in dhibaata ka soo gaaraysa airlineka Soomaaliyeed, oo sida guddoomiyuhu sheegay meel dheer ka keenay duulimaadka iyo, yani mataqaanaa, horumarinta iyo waxqabadka laga qabta dalka gudihiisa. Aada ogtihiin dalka dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa inuu kala xiran yahay, airlineka uu yahay wax wax kala gudbiyo, waxa yacni mataqaanaa wax badan ka qabto dalka iyo dadka gudihiisa horumarinteeda. In maanta ay dhacayso in aan iyadoo wax laga weydiin heshiisma loo saxiixayo si yacni mataqaanaa loo baaba'o oo airlineka u baaba'o oo dadkiisu u baaba'o. Sidaa dadku Soomaliya wada ogyahaba, airlineka Soomaaliyeed waxaa ku nool dad kumanaan ah. Haddii maanta heshiiska socdo la saxiixo, waxaa imaan doonto dadkaas inay baagamuuddo noqdaan, in ay yani mataqaana qoysaskii ka noolaan jireen noloshooda cariiri gasho. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa, khaasatan guddiga gaadiidka, guud ahaan dowladda uu madaxweyne ugu horeeyo, khaasatan guddiga gaadiidka u qaabilsan baarlamaanka, inay arrintan soo farageliyaan. Arrintaanu arrin noo qalanta maahan, arrin aan qaadan karna maahan.
Gabagabadii ayaa waxa ay soo saareen shirkadaha diyaaradaha war murtiyeed ay ku midaysan yihiin.
Burburinta shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Shirkan jaraa'id oo ah mid ay ku midaysan yihiin dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, Ee duulimaadyada ku taga waddanka Kenya ayaa ujeedkiisu yahay burburinta iyo hagardaameyn kaga imaaneysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed HDRS oo loo igmaday difaacidda danaha shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo in ay u abuuraan suuq ay ku horumariyaan danahooda ganacsi. Haddaba waxaa soo baxaya baryahan heshiis ay wasaaradda gaadiidku la galayaan dhigooda waddanka Kenya, kaasoo loo diyaariyey qaab ay suuqa kaga baxayaan diyaaradaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan la qaadan karin ee heshiiska qoran waxaa ka mid ah: 1, shirkado badan oo diyaaradeed ayaa waddankeena ku sameeya duulimaadyo caalami ah, mana jirto saameyn ay ku reebtay diyaaradaha Soomaaliyeed. Laakiin haddaba waxaan haynaa heshiis dhinac ka raran oo fursad gaar ah siinaya shirkadda Kenya Airways, sida ku cad heshiiska ay wasaaraddu la gashay dhankeeda Kenya. 2, heshiiskan si loo diyaariyey waxa uu sharaf dhac ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Sida ka muuqata, waxaa dowladda Kenya ku matalaya 11 xubnood oo ka socda dhammaan hay'adaha sharciga ah ee waddankooda, halka dowladda federaalka ay ku matalayaan afar xubnood oo ka maqan yihiin sharciyaqaanadii iyo hay'adihii airline-ka oo ayagu lafdhabar u ah habka loo diyaarinayo iyo sida loo dhaqangelinayo heshiiskaas. 3, heshiiskan haba yaraatee ma soo kordhinayo qiimo hoos u dhaca, balse wuxuu keenayaa qiimaha oo kor ku kordha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ku tabaruco wasaaradda lacag $5,000 ee xarunta cusub ay sameysanayso ay uga howlgasho, insha Allahu tacaala.
Sacaad Cabdi Xuseen oo ah gabadha Wasiir Khadiija oo baryahan ku sugnayd magaalada Muqdisho ayaa ololaha lagu hirgelinayo xarunta wasaaradda haweenka waxa ay ku taageertay 5,000 oo doolarka Maraykanka, waana mid ay ka wada qayb qaadan doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan joogaa Wasaaradda Haweenka, Horumarinta iyo Xuquuqda Aadanaha. Waxaan maqlay inay sameysanayso wasaaradda xarun cusub. Waxaan rabaa inaan ku tabaruco wasaaradda lacag $5,000 ee xarunta cusub ay sameysanayso ay uga howlgasho, insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waxaan rajeynayaa guul iyo horumar waara, insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka, Sacdiya Maxamed Nuur, iyada oo ka mahad celisay taageerada dhaqaale ee Sacaada Cabdi Xuseen iyo sida haweenka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in la hirgeliyo dhismo cusub oo ay wasaaraddu yeelato.
Mudan Sucaad Cabdi Xuseen oo bixisay lacag cadadkeedu uu dhan yahay 5,000, taasoo ay uga qayb qaadanayso lacagta tabarucaadda ee dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay yeelan doonto, oo ah markii ugu horeysay ay wasaaradda yeelato xarun iyada ay leedahay. Waa mahadsan tahay wasaaradda, aaday kaaga mahad celinaysaa, mudan Sucaad Cabdi Xuseen.
Ugu dambeyn, agaasimaha maamulka maaliyadda iyo qorsheynta ee wasaaradda haweenka, Faysal Nuur Faarax, ayaa sheegay inay Sacaada Cabdi Xuseen ay durba tusaale u tahay cid waliba oo rabta inay gacan ka geysato xarunta cusub ee markii ugu horreysay loo yigleelayo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha.
Maanta ay tahay taariikhda bisha Agost 7deedii 2023-da, waxaan soo booqatay Sacaad Cabdi Xuseen oo runtii qof aada u wanaagsan ah oo qofka ugu horreysay oo lacag tabarucaad ah oo dhismaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha dowladda Soomaaliya ee markii ugu horreysay taariikhda ay samaysan doonto. Sucaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Alfa mabruug, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Sidaas si la mid ah ayaan rabnaa Soomaalida kale iyo dadka kalena inay tabarucaad uga qayb qaataan.
Waa markii labaad oo Sacaada Cabdi Xuseen ay ka qayb qaadato howlaha noocan oo kale ah. Horey wakhtigii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay ugu deeqday xidigaha golofka Soomaaliya lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka.